Orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo loogu magac daray Mo Faarax. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay badhasaabka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xildhibaan Mursal Afyare iyo ganacsade Kayse Xaaji Muuse. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaan Mursal Afyare, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkaan imika joognaa waxa weeyaan Stadium Mo Faarax Gabiley. Waa mid ka mid a garoomada ugu caansan ee ka jira gobolka, uguna quruxda badan leh, inta badanna lagu ciyaaro, dad badanna ay runtii u riyaaqeen. Ka dowlad ahaan waxaan ku sharafnay inaan ku maamuusno, maadaama ciyaartooy caan ah oo reer Somaliland uu yahay, gaar ahaana gobolka u dhashay. Annagana waxaanu maamuus ahaan uga dhignay inaan garoonka ku maamuusno. Maxaan garoonka ku maamuusnay? Magacaaga la dhahdaa Mo Faarax Stadium baa lagu ciyaaraa.
Ku faraxsannahay in maanta uu nagula sugan yahay garoonka oo booqasho uu dalka ku yimiday, uu ku soo maray oo uu jeclaystay inuu runtii soo arko ciyaaryahanka caanka ah ee Maxamed Faarax ee u cararaa wadanka Ingiriiska, runtii dhalashahaana kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolkan degmadan aynu joognay Gabiley. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inuu noo yimaado booqashadiisa. Waxa weeyaan garoonka laftiisa uu soo eego, soo indhaindheeyo. Annaga ahaan, ka dowlad ahaan, waxaanu garanay runtii inaanu ku maamusno oo aanu garoonkan ugu magac darno, oo garoonka ugu weyn ee kubadda cagta ee gobolku leeyahay, inaanu ciyaartooygeena caanka ah ee reer Somaliland ee reer Gabiley aynu ugu magac darno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Kayse Xaaji Muuse.
Magaciisaan lagu ciyaaraa, nasiibna way u noqotay maanta inuu isagoo Somaliland soo booqday la kulmo garoonkii magaciisa loogu magac daray. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inta garoonka ka dhiman maanta markuu arko inuu wixii ka dhiman dadaalkiisa uu ku dari doono, maadaama isaga lagu maamuusay, maadaama nin Somaliland u dhashay.
Ku faraxsannahay in
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saabka gobolka Gabiley.
Garoon Somaliland oo dhan usoo daawasho tagto oo la yidhaha garoonkii Mo Faarax aanu soo daawano oo nimaadno, oo gobolkan kusoo kordhiya socod badan iyo transportation badanna kordhiya, reer Somaliland dhanna ay soo booqdaan, inuu noqdo Mo Faarax ku xidhan tahay insha Allahu tacaala. Garoon standard ah aad ka dhig gobolka Gabiley iyo ba usoo hooya, adigana runtii macno badan kuu kordhiya. Dee dadka Gabiley iyo bulshada iyo dadka ku nool iyo dowladda hoose iyo dhammaantood maamulkuba kugu sharfeen inay magaca bixiyaan adigoo aan ogeyn. Taas waxay muujinaysaa runtii sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqaaga iyo dareenkaaga. Farxad bay noo tahay markastoo aad ordaysidna ducadaa la raacayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay orodyahanka caanka ee Mo Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka salaamaya ummadda Somaliland meel kasta joogto, weliba meerka iyo ku-xigeenka iyo nimanka qaaliga ee Gabiley ee san u dhisay, ee dhallinyarada heergeliyey oo quruxdoo sameeyey. Waa wax lagu faano. Anna intaa leeg insha Allah waxaan u qaban karno waan qabanaa. Dhallinyaradu waa waxaan maanta ku tibcana weeyaan, sida ciyaalkeena kale weeyaan. Waxaan barnuunba iyagana hadhow tala anfaca. Markaasaa weyneed uga fikirteen, waa wax la yaab leh. Garoonkana waa garoon aad u qurux badan oo ani daraadii lagu magac taray. Taana waan u mahad celinaya ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar kasta waan ila joogaa, waan jecelahay saa ogeysiis, laakiin waa inaan innaka ku dadaalnuun maanta aan magacaygana ka faa'iidaysano oo caalamka meel kasta ka tusno iyo dhallinyaradana wax la tusno, se wax beri isku aayaan ayagu umaynuu fikiranaa oo saa loo samaynayaa.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.